Oo ah isaguna nin Daa'uud oo macnihii Abgaal ah, isagana inay tirantureeyaan bay doonayaan. Way isku dhaceen, tolkiisana way ku dhegan yihiin. Tolku waxay dheheen: "Madaalow, waxaa noo qabatay male oo ma arkaysa nagu caawisay male, hal shaqaalaha meel nooma aadan geynin haddaan nahay tolkaaga." Tolkiina way ku dhegan yihiin, pressure bay soo saareen. Ma arkaysa saaxiibadii Damuljadiidna way ku dhegeen. Sabab mar wuxuu yidhi: "Madaale, waxaan ku biirayaa qolyaha loo yaqaano, ma arkayse, Damuljadiid." Isagu ilaan waa Daljir, marna Daljir, marna Damuljadiid. Marka sidii gabadhii haystay mar kale koree dege uslee karee dege daanyeerko koree dege adigu thuma thuma thuma, macnihii mar Damuljadiid maa noqone, mar Daljir miyaad noqonaysaa, mar Damuljadiid ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Oo berri ka saa dambe haddii nabad iyo nolol ay timaadana, caruurtaydii Kanada ayaan group 5 ku geystay, ma arkayse xaggaan raacaya miya? Taasi kaa akhrisan maynaa la yidhi saaxiib, ma arkayse bannaanka aad. Xamse Cabdi Barre iyo isaga oo isku dhawaayeen way isdagaaleen, haddana waa la kala maslaxaynayaa. Oo ma arkayse Xamse uu leeyahay difaac, oo haddii xataa jagadan la iga qaado, sidii Sulub ninkii Abaaskuul taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ahaa aad u badbaadisay, oo markii jagada laga qaaday adoo dibadda jira aad jaga u magacowday wasiir ku-xigeenka duulista hawada miyaa dekadaha aa ka dhigtay, aniguna meel un igu camcami. Naagtii heestay waxay tiri: "Shafka un igu camcami." Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Sheekadu waa hadha hadha, siyaasaddii way quruntay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Markaasuu u diray Taliye Shub nimay dhahaan oo Lafta Gareen adeer u ah, macnihii forliif oo kale ilkiisu ay yihiinuu Baydhabo u diray. Wuxuu yidhi, ma arkayse, ciidamo diyaari ayaan dhaweyd waxaan kula wadaagay in, ma arkayse, macnihii la weydiistay Taliye Shub iyo Lafta Gareen haddii dagaalka Geda uu bilowdo, dagaalkaasi inay gacan ka siiyaan reer Baydhabo ee maamulkan Baydhabo fadhiya oo laleeyahay Mayland oo hadda fadhiidka noqday, oo ma arkayse kintirow dhexyaalka ah, oo ma arkayse macnihii intana aan ahayn, intana aan ahayn, oo ma arkayse macnihii armaa shidaalladan wax laga helaa, armaa Itoobiyaanka uu ka baxaa, armaa ku jira, laakiin shacabka wanaagsan ee geesiyaasha ah oo dalka difaaca oo wadaniga ah ka dhasheen. Haddaba banaanbixii gobolka Bakool ka dhacay hadda ka hor, oo ma arkayse Tool uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Bakool, waa uu guulaystay oo ogaada adduunka waxaa weeye waa uu maqlay banaanbaxaasi. Etoobiya masara ma rabno, Etoobiya nala joogta. Xasan way dhibtay. Waa kii markii dambe, ma arkayse, macnihii hala soo maxkamadeeyo xildhibaanadii taageeray 20kii mashruuc iyo, ma arkayse, Doctor Cabdirashiid Jilay ay ka mid yihiin. Waa tii uu yidhi. Natiijadase waxay noqotay in caalamka uu maqlo hadalkii reer Bakool ay yidhaahdeen: "Annagu Masar hubkii laga soo qaaday ayaa 17kii Sebtembar 1995kiina lagula soo duulay. Dadkii lagu laayay hubkaasi ayaa qubuurahooda weli lafahooda bannaanka yaalla. Sidaa awgeed Masar dhexdhexaad ma ahan. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Salbalaar baa wata." Tiibaa loo fasiray. Waa kan hadda Masaaridu ay leedahay markuu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Misri eyna inta qudaartii waa kan, hada muus, hada babay, hada macni gabdhaha jeceshihiin, Carabta naagay jecel yihiin, ha binta kathiir kaalay fuul fuul shib eyna Masri. 100 jeeruu wacay, lama haayo. December waa la gaaray, bishii way dhiman tahay maalmo kadib Itoobiyaanka inuu baxdo. Waana sii sheegay Etoobiya baxdo hadday soo daquluuna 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 shab. Anuu af Carabiga ma aqaano, iga raalli ahda. Hada timsaaxun, hada mudiirun, hada maktabun. Weligay lambar 5 ka badan ma keenin. Macallin la dhihi jiray Baqara ayaa wax noo dhigi jiray, wallaahi ah, oo Isaaq ahaa. Markii dambena siiblo wadi jiray, siiblooyinkii qaadka macnii Beled Xaawo ka soo gelin jiray, ama Xamar igee ama Xabaal igee, iyagoo ku socda 160 bay socon jirta. Hadda ma fahmaysaa? Baqara weligay ma dhaafinba, baqaratun, bintun, dijaajatun, timsaaxun ma dhaafin. Annagoo kaa la yaaban ayaa waxaana loogu bedelay qaata bilaahi. Wuxuu ku leeyahay su-aasha i weydiiya ardayahay, waxaad garan weydaan uu dhigi su-aasha. Markaa weydiin weydid adiga sidaadaba qaati bilaahi ayaan kaa taagannahay, bal wax ka dhig. Marka Carabiga aad uma aqaano, hayla yaabina, laakiin afafkan kale wax yar waa ka taataaban karaa, inkastoo aqoon badan aan lahayn oo jaahil aan ahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Buldaanuna buldaanuna Etoobiyun daquluun mushkula kathiir." Ha ana iclaamka waxaan u sheegay, ma arkaysa, macnihii Etoobiya amsh ha ma arkaysa, macnihii Misra imaanaysa, Soomaalidii o dhan way idin sugayaan, ubaxyay idin diyaariyeen, banaad kathiir, banaad kathiir. Carabtii uu ku shukaaminaya waa ninkii 4000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Yaa macnihii Sacuudiga u dhoofiya? Ma jiro waddan muslin ah adduunka Jaamacadda Carabta ku jira, dastuurkeedana ma ogola. Macnihii ee gabdho 4000 oo gabdhood iskaba dhaafe, shan gabdhood oo maxram la'aan ah waddan waddan kale u dhoofiyey iska wata yiri ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka, ma arkaysa, gabdhihii Soomaaliyeed 4000 oo gabdhood xataa qabiilnimuu ku qoray. Ha yaa dhashay? Faayow maa dhashay? Iyo Cawslafac maa dhashay? Reerkuu ka dhigay. 4000 oo gabdhood intuu diyaarad saaray, saraawiil uu u geliyey, Sacuudiga shirkadaha ka shaqaynaysaan inta la yidhi been loo sheegay, lacagtii uu ka qaatay ayaa gabdhihii, ma arkaysa, xabsiye la geystay. 5ta subaxnimo ayaa la toosiyaa jikada, musqusha, mutuleelka guryaha Carabta waaweyn iyo Carabta waaweynaatay oo, ma arkaysa, xabasawdo isku xaaqday iyo dijaaj intay dhargeen kastuumaday ku xaaraan, xaarka macnihii way ku sii daayaan. Maantoo dhan dhaq, inta ka bax, macnihii musqusha masax, kushiinka masax, maarka mutuleelka masax, maantoo dhan say u shaqaynayso. Haddana habeenkii waxaa weeye qolkaa loogu geli, waxay u dhaxaysaa laba masaxaad. Gabadhii Soomaaliyeed ee sharafta lahayd Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Ma arkaysa, lacagu ka qaatay gabdhihii iyagoo cabaadaya oo dhahaya: "War annagu laba masaxaadaan u dhaxaynaa, maalintiina mutuleelkaan soo masaxnaa, habeenkiina masaxaad kaleaan ku jirnaa." Waad ogeydeen. Marka sidaasi awgeed war yaanan kugu daalin, walaalayaal, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Dhowr iyo toban kun oo qofood baa meeshaan iga daawanaysay kale iyaguna waa dadkaasi waa macsalaameynaya. Dadka aaladda TikToka iga daawanaya almost dhowr iyo toban kun oo qof bay ahaayeen. Waa mahadsantihiin. Stuudiyaasi waa uu damay, sheekadu waa hadhahadha. Igala socda Facebooka Macalinka Lugeeya 5, igala socda casharka weli waa uu socdaa. Waxaa weeye ma joogsanin ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muuqabina ammaantaadu ku jiray weeye. Anu waxaa weeye, ma arkaysa, shaashadda weerar baa la igu soo qaaday maantay, waa dhaag, waxba ma arkaya dadka, ma arkaysa, macnihii idaawanaya hal xaba uma jeedo, laakiin waan wadnaa. Si kastoy ahaataba, macnihii laba masaxaadaan u dhaxaynaa. 4000 oo gabdhood lacagtii uu ka qaatayna Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo macnihii lacagtii uu is yidhi haddii meeshaan aa ka degtid gaajuu kusoo koraya, wuu hunguri weynaaye, macnihii hadhowdii u baxso, 4000 oo lo'aad ayuu ku gatay. Lo'diina hal jiilaal intuu yimaaday baaba'day. La taliyaashiisay u yaallaan walba geel muu gato, geela ayaa biyo la'aan noolaan kara 30 maalmood, ma arkayse, macnihii abaarta markay jirto geedaha daaqi kara. 4000 oo lo'aaduu gatay. 4000 ee lo'aad waxaa weeye hal mar jiilaal intuu yimaaday baaba'day. Xasan Sheekh Maadin bana. Marka isku soo wada dub, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, horta ma arkayse, macnihii sidaasay u kala daadsan yihiin Damuljadiid, way kala dhuumanayaan. Waxaa weeye fagaarta. Haddaba si ay u badbaadaan, Xamse Cabdi Barre hadda saacadihii ugu dambeeyey wuxuu bilaabay in xafiiskiisa uu ka diyaariyo qaaqlayaal lacag la siiyo. Marka waxay dhaheen annagu si kale aan ku badbaadna male, beesha caalamkii way nagu biyo keeneen, Etoobiya way soo gashay, qorshayaasheen oo dhan way fashilmeen, Masar ma hayno, ciidan ma hayno. Marka waxay dhaheen wax afka nagu badbaadiya ayaan hadda u baahannahay. Marka kolley aniga in la isoo wici doona ma hubo, maxaa yeelay nin mayal adag bay ii yaqaanaan oo, ma arkayse, laaluush aan ka qaadan doonin. Balse laakiin hadda dadka baraha bulshada hadli jirayow, dadkii raba inay laaluush qaataan iyo xaaraan, hadda waxaa weeye lacago fara badan baa la firdhinayaa. Dadka siday u kala mug weyihiin, sida ay u kala qaalisan yihiin, sida ay u kala culus yihiin ayaa dhaqaalaha macnihi loo qoondaynaya. Heshiisyaa jira, gorgortan baa jira, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga diyaarinayaa. Qodobkaas isagana anaa hadda kuu sheegaya. Maalmaha soo aadan dad macnihii dowladdan mucaaraday ama xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka soo horjeeday, taageeraya Axmed Madoobe, haddaad aragtaan macnihii xukuumaddii iyagoo difaacaya oo Xamse iyo Xasan dal xoreeya dhahaya, ogaada, ma arkaysa, warka waa kuusii sheegay. Intaasi waa fahamtay. Waay, waxaan u gudbaynaa degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Wanlaweyn intaanan aadin, meesha la yidhi Laba Garas oo ku taalla Hirshabelle oo ay degaan, ma arkaysa, beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, waxaa meeshaasi isku laayay wiilii adeerkiisii Cabdulle Caroone iyo Agoonyar Gaabane. Agoonyar Gaabane waa jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay. Cabdulle Caroonena waxaa weeye waa qolyahan kale, waa dadkii daraad macnihii buulasha iyo iska gubaayay, islamarkaana seeri loo sameeyey, yacni katarabilar seeri sidii laba dal oo kale loogu sameeyey. Dadkaas iyagaa dad noolnool bay iska qabteen, wayna iska laayeen.
Xaaladooda meel adag bay maraysaa, difaacyaa la iskula jiraa, xabadda way socotaa, caano laysuma shubaayo. Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhex arkay dantiisii haddii Harti Abgaal aan la mashquulinin, aanu isbaabi'inin, in isagu ay la dagaalami doonaan. Maxaa yeelay Harti Abgaal iyo ma arkaysa Murusade iyo qabiilaadkan waxay urursanayaan hub aad u tiro badan oo Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihin mandatekiisa hadduu dhammaado one day loogu dari maayo, one day biladan ugu daadanayna. Si marka taasi uu uga hortago, waa kan macnihii madaxu isu gelinayo, lacagaa lagu dhiibaya qabiilaadka isdilaya. Laba daraale Xawaadle iyo Abgaal waa abtiyaashiisii iyo macnihii aabbayaashiisii, iyagana way isbaabi'inayaan, intaasay iska dilayaan. Way isku mashquuliyey, isaga ayaa ku mashquulay. Ninka aabbayaashiisii abtiyaashiisii islaynaya maalina aan ka hadlin, laakiin Kismaayo ciidan baan u daabulaya, Raaskamboni ka dagaalama dhahaya, ninkaasi meesha uu gaarsiisan yahay macnihii dareenkiisii iyo macnihii dowladnimadiisii iyo madaxtinimada uu sheeganayo iyo qabyaaladda meesha ay ka taagan tahay horta waad ujeedaan. Qodobkaas haddaan ka gudbo, Laasacaanood iyadaa isku mashquulsan. Gabadh dadkii dagaalamay oo dhagax tuur ka bilaabay Laasacaanood la leeyahay Fahimo Quujo waad ujeedeen, oo iyadoo le Xamse Cabdi Barre ayaanu taageersannahay, sidoo kalena ma arkayse macnihii Isaaq ayaan taageersannahay. Sababtay tahay Isaaqu Somaliland inuu ma arkayse macnihii ku daro Laasacaanood intaasuu doonaya, dhaqaale u dhiibaya, u dagaalamaya. Laakiin Majeerteen muxuu doonayaa? Majeerteen in uu baabi'iyo Dhulbahantuu doonaya, waa kan hadda ay leedahay. Marka beenlow waxaa la yidhi nin maqan nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Goormeen idiin sheegnay annagu in ma arkaysa macnihii Dhulbahanta la isku baabi'in rabo oo sheekadoodu hadha hadha ay tahay, oo macnihii Villa Soomaaliya iyo Garowe ay u kala jaban yihiin, oo marka ugu dambaysana la doonayo qayb lagu daro Garowe iyo qayb lagu daro halka loo yaqaano Hargeysa. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa degmada Daafeed, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose. Gabayga aan ku bilownay oo ma arkaysa macnihii dhallinyarada sharafta leh ee reer Daafeed ay soo jeediyeen, nin guddoomiye ka ahaa, siduu guddoomiye u ahaa sheekadaan kuu sheegayaa, siduu guddoomiye u ahaa intuu indhashareer iyo jalbaab qaatay, naaso samaystay oo ma arkaysa macnihii ishabeeyey, dumar uu iska dhigay, ayuu baabuur ma arkaysa macnihii Probox macnihii isku xaaqay, magaalada Muqdisho tegey. Ninkii waxa kusoo degay lama yaqaan. Macnihii guddoomiyihii degmada dhammaan u ahaa, macnihii intaan aadaa ma dhihin. Habeennimo iyadoo la jooga ayuunbuu jalbaab isku xaaqay, macnihii naaso baalladan isbuunyada uu gashtay, candhasaab ayuu xidhay, isla markaana indhashareeruu ku darsaday, baabuuruu qaatay, Xamar uu ka degay. Xamar markuu ka degay kadibna Washington, waxaan dhihi lahaa Americuu tegey. Heshiis wuxuu la galay Damuljadiid. Waxay u sheegeen in Kismaayo macnihii duulaan lagu yahay, Kismaayona lasoo afjari doono maalmaha soo aadan. Marka Kismaayo lasoo afjarana, macnihii ciidamadan Daraawiishta joogaa Wallaweyn iyo Yaaqbari Weyne iyo dhulkan wixii ciidan joogaa in cagta la mari doono, wixii Raxaweyniyan Ilgaluusa ama Digil aw Mirifle in la baabi'in doono, Wallaweyn la gubi doono. Intaasaa loo sheegay. Alloore ninkii macnihii intaasi marka loo sheegay, adinkaan idinla shaqaynayaa buu yidhi. Lacagihii isaga la siiyey wuxuu bilaabay in dhallinyarada oo macnihii wanaagsan ee sharafta leh reer Daafeed qayba ka mid ah oo waxjirmoog ah inuu abaabulo, ay ka hor yimaadaan maamulka, ay ka hor yimaadaan nidaamka kala dambaynta iyo nabadda. Nabadda ka jirta Daafeed kama jirta Soomaaliya inteeda kale. Waxaa lagu miisaali karaa nabadda ka jirta Baydhabo. Waxaa weeye xabad xataa qush lama siin karo. Ciddii xabad qush siisaa waxaa weeye ganaax baa la saaraya, waa la soo qabanaya. Askariga bilaa macna xabad uma ridi karo, wax kale iskaba dhaaf. Qofkii qof dila waa la dili, qisaasta nolol baa idinkugu sugan. Waadna aragteen fagaarayaasha magaaladii sidaasi ahayd in qas lagu bilaabo, waa lagu kala baxa baa la yidhi maalmaha soo aadan. Maraykankuu ka tegey si dhib aanu usoo gaarin, macnihii guddoonnimadiina ma wareejin. Xaajadu iyada sidaa ay tahay, wiil dhallinyaro ah oo sharaf leh oo aqoon leh oo geesi ah oo reer Daafeed ah, waddankiisi ka naxaya, wax fahmay, ayaa guddoomiye ka noqday degmadii. Ninkii oo xagga jooga guddoomiye markuu ka noqday oo sheekadii ma arkayse macnihii ay xumaatay, isagii weli shaqadii wuu wadaa, laakiin dhallinyaradii ayaa xaqiiqada fahmay. Ninkan sababta uu jalbaab u qaatay, sababta u dhuuntay, sababta macnihii America u tegey, sababta ma arkayse macnihii dhallinyarada uu qalday. Dhallinyaradiyaa marka idaacadda yimaaday oo waxay leeyihiin annaga waana qaladay, sarkaalka degmada taliyaha ka ah geesiga Cabdulle Isaaq qalad baan macnihii ku haysanay, raalligarayn baan siinaynaa. Ninka Maraykanka aadayow, waana khaladayo, ogow dhulkeenna annagaa iska leh, waan ku ogaanay ayay leeyihin. Ma idinku celiya reer Daafeed? Bal aan idinku celiyo mar kale. Ma arkaysa macnihii sababta macnihii gabaygaas aan ugu furay sidaasuu ahaa.